Garangareeyo ma yaqaanin miya? Sidii loo socday ma dayax bay ku habsatay bahashii? Ya dayaxa kani isagu maba aha miyaa mid
Ma gabadhii Nimcaan Hilaac qabayba? Maasha Allah, soo dhaweynaad. Ma dhashay, walaal?
Sheegay anugu gabadhu nin bay la dhalatay, nin baa in adeerkeeda. Adigu in adeerta in wax la idhaa ma ogolid, walaasha in wax la idhaa ma ogolid, hooyadaa in wax la idhaa ma ogolid.
Soomaalidu waxay tiraahdaa, nin walo maxaa aragtay kuu laaban. Dayaxdal Nuurshaa lasoo qarxiyey, Dayaxdal Nuurshaa lasoo qarxiyey. Waxaan ku fikiray, Salmaa, bal sawirka soo yara eeg.
Dayax Dalnuurshe ma ku saxan yahay in suugani dee wax iska dareemo?
Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastood ka joogtaan daafaha dunida, habeen iyo maalinka idin tahayba aad ayaan idin salaamayaa. Waxaan kaa dabageyn doonaa waxyaabihii u dambeeyey social mediaha 24kii saacadood lasoo dhaafay, innagoo dhinacyo badan taabanayna. Ninkii Dayax Dalnuurshe oo laga sheegayo waxyaabo yaroo anshaxumaa, waxyaabahaasina kulley caannimada ayaa wadataa. Qofku markuu caan yahayna kulley waa la iskaga dhagaa. Dayaxna nin waxaa laga fisha maaha, bal haddana waynu isleegi doonaa arrinkan. Ninka Dayax waa nin waxyaabo badan laga sheego. Horta kulley qofku markuu horumar gaadhana waxyaabo badan baa laga sheega, inkastuu ninka Dayax nin afdhub gaaban yahay oo dadku afkiisu ka laba gaado. Markaad nin qof caana tahayna hadallada badanka waa loo fiirsadaa. Bal run iyo been waxay tahay waan ka dhex fahmi doonaa attentionkooda, ama Soomaalida kaleba way nala wadaagi doontaa. Bal waynu isleegi doonaa isagana. Haddaba dhinacyo badan ayaan taaban doonaa. Soo dhawow. Fadlan, hadday tahay markii kugu horeysay channelka, like, subscribe saar. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bal kaalay oo kuwan istafaalaynaya.
Oo dee maanta waa huhaaye. Ya dadka kan foostada in sida loo garangareeyo ma yaqaanin miya? Sidii loo socday ma dayax bay ku habsatay bahashii? Ya dayaxa kani isagu maba aha miyaa mid bahashu karto, suntu karto? Sun uunbaa saa loogu buufinayaayo, suntuba kari mayso. Bal intay sawir soo sameeyeen macmala oo maanta dhan aanu shaqo kaga jiri weynay oo aanu iska shaqaysanaynay oo telefoonada bal xambaa jirtay soorood saan islahaa, al bahashu maanta xantu way fadhidaa, waa seeko, waa cambe iyo mushakal. Saanitusa waa si dayaxoo surka la saaray, ismaba lahaba dhexda iyo surka iyo jidhku ismaba leba, waa wax kala nooca nooca. Saan ku yidhi, innaa lillahi wa innaa raajicuun. Walaal, maxaad beenta u sheegaysaan? Waxa kani dayaxba maahe, waa Photoshop. Soomaalidu halkay Photoshopka ka samaysan lahayd ganacsi iyo dadku waxay ku xayeysiistaan xayeysiimaha iyo boodharka iyo maxaa la dadkan dukaamada magacyadooda iyo waxaasaa lagu samaystaa Photoshopka iyo AI. Soomaalida futay ku samaysataa, futo iyo candhaa kasoo hartay, wax kale mataqaanaa futa iyo candha ahayn. Maxaa la sidaa baad leedahay? Maanta xan baa jirta, waa maxay? Futaa lala ordaya maalin walba, futaanu eegi karaynaa ilaah baan le. Mida kale de markaas tiraadid wixii qofkan la dulminayo bal ama ma run mise been, wixii iyadaaba kuu imanaysaba adoo isla xataa waxa kan iska badaayay aragtideeda foosha xune qaabka daran waaba laguu keenayaaba. Snapchatkii baa wuxuuba noqdayba malaayiin malaayiin. Dayaxu waa dayaxu, waa ku sidee? Wallaahi inaad boqortaan kuu qoray, ilaahba boqore, the king inaad tahay waxaan kuu qiray goortii lagaa soo daalay caydaadii, goortii lagaa soo daalay qolalkii lagaa soo furanayay, fiyugii lagugu raadsanayay, goortii lagaa soo daalay aad u jawaabi weyday ood u jawaabi weyday, repostigaagii baa xanaaq heer wuxuu dhaliyay iyo blocktaadii in inta niman adiga oo kale ah kaa soo hadlaan oo dhahaan dayax ftadiisi baa orag. War nimankaaba igu daranba. Hadduu naag u tegi lahaay ama naag la jiifi lahaa, wax dhan bay ahaan lahayd oo falanqadu way u furaan lahayd. Nimanka kan nin meel taagan dhahaya waanu soo aragna oo Photoshop xataa dhahaya Photoshop maaha oo waan u jeednaa waaba isagii. Saa maxaad ku falaysa? Marnaba waxaad leedahay waa labalabuuf, marna waxaad leedahay waa bahalkii, maxaa la yidhahdaa, waa dayax, waa isaga laftirkiisii oo waad u qiraysaaba. Waar dee iimaan yeesha. Dayaxu, waar dayaxow, Soomaaliya iskaga tag. Caalamka intaad geshid dadku Soomaalidu kooda haliyeyga iyo koodooda fanaanka iyo koodooda caanka iyo kooda way iska wacsadaanba. Sanadkani talow waa sanad khayr qabee, goormuu iska dhammaan doonaa? Futayba nagagu soo ururtaybe iyo hebel baa dhug iyo hebel baa dhuga, raggiibaa iminka falanqadiiba nagu haystay.
Soomaalidu waxay tiraahdaa, nin walo maxaa aragtay kuu laaban. Dayaxdal Nuurshaa lasoo qarxiyey, Dayaxdal Nuurshaa lasoo qarxiyey. Waxaan ku fikiray, Salmaa, bal sawirka soo yara eeg. Sawirkii baa la eegay, 2025-yaa lagu jiraa.
Madadaana kale aqoon baa jira sawirka la farsameeyey iyo sawirka rasmiga. Midda kale, Soomaali Maxamed, waxaan isweydiinayaa, qofku cadow wuu yeelan karaa, laakiin cadowga intaa la eg waa maxay oo qof kale doonayo ceebuusan lahayn inuu yeelo? Lacalla hadday sawirka suun ahaan lahayd, xataa ma lagu xeerin waayo gabadha yar? Ma lagu xeerin waayo gabadha yar oo Hodan oo aabeed single fatherka yahay oo hooyadeeda dhimatay? Dadnimadii iyo damiirka maxaa inaga qaaday? Midda kale, sawirka haddii uu run yahay, muxuu u soo bixi waayey waagu dagaalka jiray? Maxaa hadda keena arrinta markay degtay? Maxaase nin kale sawir ninkiisaa uu u qaatay? Qofkaana sawirka arkin intaabaaba yacni jawaab ugu filan. Horta Dayax Dalnuush, waxaan leeyahay cadowgaaga wallaahi bilah aad buu u badan yahay. Walaalo, waxaad samaysay garan maayo. Blocktan aa wadatid maa sun la socotaa garan maayo.
Gabadha fanaanada ahayd ba?
Haa.
Gabadha Nimcaan Hilaac qabay ba?
Haa.
Maxaa dadka lagaa siiyo?
Ma gabadha Nimcaan Hilaac qabay ba? Maasha Allah, soo dhaweynaad. Ma dhashay walaal?
Adigu ma neeras baa tay?
War goosana ukaadi, gabadha wareysanne, fanaanada soo maaha? Fanaana, soo dhowo. Ma dhashay horta? Ilmihii ka waran?
Waay wallah.
War dee bafka bal loo kaadi, gabadhaas wareysanne. Ciise rag walaal, soo ii waran. Ma dhashay? Hordee noo kaadi qowdhano, waxay dadkan raggan afkana goosanaya, gabadhaan la hadalne, inan baan la hadalnay.
Khayr mooda.
Inantiiba rag baa difaac kaga jira. Bismillahi raxmaan.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Ciise walaal, waa ku salaamay. Inanta Maxamuud ku gooyey.
Waan kaa qaaday.
Haa, ii warran walaal, soo ma wacnid? Ma dhashay walaal horta uurkii? Ilmihii ma dhashay?
Weydiinaa.
Ilaahay ma kala
Maxaa dadka lagaa siiyaa walaal?
Dadkee walaalay?
Uurkee. Uurkee.
Uurkii maalmihii dhawaato dee media joogay, ma dhashay yani, mise weli ma dhalin?
Hayaabti warniow, way maqlaysaa arkow.
Maxaa dhacay gabadha? Su'aal caadi aan weydiiyey.
War horta bay maqlaysaa.
Ma dhashay gabadhu? Haa, okay, way dhashay, maasha Allah. Ilaahay soo koriyo, Ilaahay soo koriyo, wiilal dheeraa u noqonaya insha Allah. Haa, sida baa ku
Sheekada inoo yidhi hagaajidee.
May wallahi, su'aal caadi aan weydiiyey aniga dee adiga gabadha.
Adigu umulisana ma tihid imanka, maxaa adigu taa ma dhale? Umulisana ma tihid oo kuma umulinaysid. Ma dhashay maxay tahay? Ninka ilma u dhalaysana ma tihid. Bal ma dhashay?
Maya, fanaanad.
Sheegay anugu gabadhu nin bay la dhalatay, nin baa in adeerkeeda. Adigu in adeertaa in wax la idhaa ma ogolid, walaashaa in wax la idhaa ma ogolid, hooyadaa in wax la idhaa ma ogolid. Sidaanad u ogoleen hooyadaa, walaashaa, gabadhaada, in adeertaa taa isku dhiigga tihiin in wax la yidhaahdo, adiguna gabadh kale oo in adeer sidaas oo kale oo aaladaa joogta in adeero waxba hodhan.
Ma maqlaysaa?
Okay, haa, siidaa.
Aniga horta anaa horta daaqadeeda iskale meeshan.
Ma daaqadaada marka leebka keligaa ku jirto?
Maya.
Eeg, marka daaqada leebka keligaa ku jirto.
Hadalkaa dhamaysta, may dee hadalkaa.
Siidaa.
Anaa horta daaqadeeda iskale meeshan. Anigu duco ma soo galo, ducana kama aqriyo, masaajidna ma joogo meeshan. Anigu dadka qalbadoodan ma ilaaliyo, waxaan doonaan ka sameeya. Haddii aan dad halkaa fadhiyey iyo hebel baa hebel ka soo horreeyey anoo aaminsanahay, hortaada kuma waxaan da kuma dheheen, hortaadaan waxaan doonan ku yidhi. Marka anigu waxaan dhahaya aniga anaa xiniyaya ku dhaha cidna. Anigu waxa weeye qof mama baxsado. Waxaan idhi waa idhi, hadal jilicsan waa weyd. Marka hadalka jilicsan intaa iga daysid, arrinka hore ma uga soconaysaa? Anu gabadhaas ma saarna mawduuc gabadh ka dhigdhigan.
Inaadeer maya, horta sheekada hore naga soconayna. Horta sheekada maya, sheekada ila taa hore naga soconayna.
Yaha tobanka Gabadha naga saar.
Mee horta anu sheekada ila ta inaadeer mid waa hore naga soconnaa inan dalkaasi laga talaa. Adigu imika waxaad tidhi meesha inaadeer masaajidna iyo maaha, qof walbana qalbadaan jebiyaa. Inaadeer haddaad adigu xifaaltanka dumarka u taqaanid inaad qof qalbadda jebisay ama inaad inan wax ka sheegta haddaad u taqaanid inaad qof wax yeeshay, inaadeer intaas oo dhan waa fikrad khaladaad aaminsan tahay. Qofku waxa laga hayay abwaakii haddii guga kuu kordhaa gabow mooye ku tari, gabow gabow mooye haddaan ku tari garaad ile wax ma dhaanti geed qaarkood. Nin weyn baa tahay, nin weyn xerasaan baa tahay, nin weyn sodonkaa tahay, nin weyn habadhali doonaa tahay. Dumarku waa waxa keliya aan xifaaltiga gelin. Nin ragina dumar lama xifaaltamo, hadal xunna kuma idhaahdo dumarka, ma garat? Markaa inaad eri taana intaasaa ku leeyahay. Haddii aad u taqaanid adoo aaladda fadhiya inaad inan u tuubaraacday, inaad inan wax tidhaahdiyona, waxaasi xaaja rag, nin raga oo laba nin raga oo xeerka ragga wax ka yaqaana waxaa ma sameeyo. Kornay looga saar.
Siinadaa.
Halkan baan kaa odhanaya halkaa.
Waa caadi, mar walba hadalka run baa kaaga dambeeyey, siida.
Halkaa kaa dambeeya Maxamuud galniyo.
Maya, mar.